Anigu siyaasaddayda haddaan fiiriyo, inay deegaanka Isaaq haystoba aniga dantii iigu jirtay. Bal hadda waxaan laga sheekeynaya Haramcad baa imanaya, hooyood ma ku fekeri jirtay? Hawiye futa inuu meelahan ka soo warwareego ma ku fekeri jiray? Waa maya.
Madaxda maamulka Puntland waxay garteen maantay waxay garan waayeen 3 sano ka hor madaxda Somaliland bilowgii kacdoonkii Laascaanood, markaasoo ay usoo fasaxday Somaliland Laascaanood gudaheeda garaado iyo ciidamo ay wataan, garaadadaasoo usoo taraabiyey deegaankaasi colaadahani 3 sano jirsaday, sidii fayraska COVID-19 oo kalena ugu faafay deegaankaasi.
Sanaag Bari baa diyaarado kasoo duula Xamar oo ciidan suga imanayaan. Waxa wey arrin la yaab la wey. Maalin dhaweyd waa ogeydeen, nimankan Muqdisho aad iyo aad bay u yaab badan yihiin.
Degmadani Moqokori maanta gashay gacanta kooxda Al-Shabaab oo degmadii shanaad ama lixaadba wax ka yar 5 bilood ka baxda gacanta maamulka Xasan Sheekh, waxayna ku taallaa degmadani goob istaraatiiji ah, waxayna xiriirisaa gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, waxayna xarun u ahayd degmadani isu gudbinta sahayda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleeda madaniga deegaankaas ka dagaalama. Qabashada degmadani waxay siinaysaa kooxda Al-Shabaab fursad ay ku carqaladeyn karto isu socodka gaadiidka, saadka ciidamada iyo adeegyada bulshada ee gobolkaasi Hiiraan.
Kitaab baa idinkugu marayaa Culusow Muusa uga fiicnaa Laascaano oo waxa ugu yaalay ceelal buu ka qodi jiray, xarumo dowladeed buu ka samayn jiray.
Bismillah, saaxib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtana muuqaalka fogey soo meel fog gaar. Aan ku bilaabo mawduucagani caawi. Ninkana hadda idiin muuqda sawirkiisa, kulley intiina badan garanaysan, waase laga yaabaa inaad maqasheen oraahda ninkan ku caanbaxay ee ahayd "Isaaq Isaaq dhalay". Reexamarku waxay yidhaahdaan, haddaad dhimanayso dhareerka waa laska duwaa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii shacabka ay ku sugnaa Dacwaley xilliga deegaankaasi ay weerarka fulinimada kusoo qaadayeen kooxihii isbarkanaa ku wada socday dhibaateynta reer Dacwaley.
Meeshani meel taariikh weyn igule weeye, oo meeshii aan ku tukaday salaad bilaa weysaa. Xusuuso badan oo imaka haddaan isna ka sheekee aynaan saacad iyo dee 2 saacadood toona ku dhammayn karaynin ayaa halkan iga soo maray. Jiingadan ahayd oo barandahan iyo sidan ahayd, adigu qaybtaa gudaha laba albaab bay lahayd oo labadeeda albaab xaggaasay iska raacsanaayeen. Marka anigoo qaylaya habeenkii magaalada soo galay oo intuu albaabka iska furay oon halkan barandaha soo istaagay ayaan dabadeedna eegay in afarta jihaba. Markaan arkay in afarta jihaba iga xigaan, ma martayda iskaga noqdon iskaga marqaama. Deedna anigoo baakir iyo 13 midho bensalan ku dhex cabay habeenkii naxdi wareegga la rimay kasoo dhac bay ahayd. Nin meydkiisa halkan yaallo saaka dhakadaada kusoo duliyey wareer bay ahayd. Markaa xoogaa adigoo calool xanuun badan way lahayd, laakiin anoo fadhiyay soo kale.
Dabadeetana markii ay ku qabteen ay ku yidhahaan reerkaaga sheeg, waxay doonayeen dee inaad fiyo kaa duubaan oo aad reer kala sheegato.
Maalin qayb iyo geeri la wada qaatay, kulli waad dhimanaysaa, qayba ka tegin baan lahaa taada.
Shiida horaad ku jirta marka igu qabo.
Inaad taada ku dhimataa ka muhiimsan intaad adigoo wax kaa iman leh.
Geesinimada iyo calo adeega dadku way wada sheegtaan, wayna ku faanaan, wayna iska yara yeelaan, dadna way u dhasheen. Ninkan hadda inkastoo uu sheegay habeenkii oo dhan inuu daroogeysnaa, uu mirqaamayay, haddana inta uu sameeyey ku dhiiraday keliya waxaa sameyn karaa nin nin ka tegay oo beerkiisa madow yahay, isagoo ku sugan goob dagaal, gacantana u galay labadii dhinac dagaalamaysay, dhinacii u socday daadinta dhiiggiisa ayuu wuxuu ku adkaystay inuusan ka been sheegin haybtii uu kasoo jeeday oo ahaydba haybta u socdeen qolyahaasi gacanta u galay inay dhibaateeyaan. Dadku meel kastoo ay joogaan, ise kastoo u dagaalamaan, lagama dhex waayo labada dhinacba dad wanaagsan. Hadda waad odhan kartaa ninkan waxaa u qorayd inuu sii noolaado, midse ogow ninkan inuu gacanta u gala dad wanaagsan, inkastoo iyagaba laga haya rag ninkan uu ka mid noqday maxaabiista la isdhaafsaday, haddana way awooday maleeshiyaadkaasi ninkani inay dhibaateeyaan. Dagaalkii ka dhacay Dacwaley, maleeshiyaadka ninkan gacanta ku dhigay waa lagu xanuujiyey, si qarlo caadi ahna way ugu jabeen maleeshiyaadkaasi weerarka ay soo qaadeen, wayna ku carabi'i kareen maleeshiyaadkaasi ninkan gacanta ay ku dhigeen. Inkastoo ay jirtaba maleeshiyaadkaasi qaar ka mid inay isku dayeen ninkan inay dilaan, waxaase jira rag kale oo goobta ku sugnaa oo ka celiyay ninkan maleeshiyaadkaasi rabay inay dhibaateeyaan. Raggaasna waa inta wanaagsan oo dhinac kasta ku jirta ogaadeen way ku ammaanan yihiin ninkani maxbuus ku ahaa inaysan dhibaateen. Waxaa ka raaci lahayd ceeb iyo magaxumo lamid ah islaantii Dacwale kasoo bilqaysatay malqacadda iyo timirta, uuna ku baxay magacii ahaa Berbera. Dagaalkan uu sii dabadheeraan lahaa ninkaani Isaaq Isaaq dhalay haddii ay dili lahaayeen beesha Ogaadeen.
Dabeetana waxay ku yidhahdeen mari.
Adigu way soo kaxeeyeen. Halkaa markay marinayaan ayuu mida qori igu qabtay. Qorigii dabeedna Mid kaloo halkaa taagan badidnay sad qoriga ku leedo, qorigii markuu furay gacmahan saasoo kale u taago, koodhkaan xidhnaaba intaa kaga dhacday. Dadna kii baa iga qabtay, kii iga qabtay isla isagii baa markii qabaalku soo istaagay intuu gaariga dismis kala soo baxay dhabarka iga geliyey. Walaalaan dismiskii wuu igu sawirayey. Intaas markay ku dhacday bay deedna iga qaadeen dacwalayo gudbiyaalay geeyeen.
Markaana gobolka Hiiraan, degmada Moqokori, gelinka hore maanta waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab. Si laga soo xogtay ku sugan degmadaasi, weerarkana maanta kula wareegeen degmadaasi kooxdaasi wuxuu ku bilaabmay weerar ismadaamina, waxaana xigay weeraradaasi dagaal toosa oo saacado socda, taasoo markii dambe degmadaasi lagala wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey degmadaasi istaraatiijiga dhacda bariga Hiiraan ku sugnaa. Degmadani Moqokori maanta gashay gacanta kooxda Al-Shabaab oo degmadii shanaad ama lixaadba wax ka yar 5 bilood ka baxda gacanta maamulka Xasan Sheekh, waxayna ku taallaa degmadani goob istaraatiiji ah, waxayna xiriirisaa gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxayna xarun u ahayd degmadani isu gudbinta sahayda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleeda madaniga deegaankaas ka dagaalama. Qabashada degmadani waxay siinaysaa kooxda Al-Shabaab fursad ay ku carqaladeyn karto isku socodka gaadiidka, saadka ciidamada iyo adeegyada bulshada ee gobolkaasi Hiiraan. Dadka falanqeeya siyaasadaha Soomaaliya waxay ku sheegaan fashilkan amniga dul hoganaysa maamulka Xasan Sheekh inay sabab yihiin laba mid. Midda koowaad, Mareykankii oo jartay taageerada militari iyo taageerada dhaqaale uu siin jira Soomaaliya, taana ay keentay kooxda Al-Shabaab in ay dib isu soo abaabulaan ayna qorsheeyaan in ay dib la wareegaan degmooyinkii goboladii marka hore gacantooda ka baxday. Mid waa midaasi. Midda labaadna waxay ku sheegaan fashilkan amniga dul hoganaya maamulka Xasan Sheekh inay sabab u tahay in maamulkii Xasan Sheekh ay kaga mashquuleen dagaalkii kooxda Al-Shabaab dagaal kaloo siyaasadeed oo ay ka dhex arkaan dana shaqsiya, dagaalkaasoo sal ku haya doorashooyinka loo madlan yahay inay ka dhacaan Soomaaliya sanadkan ugu soo wajahan 2026. Dagaalkaas siyaasadeedna qeybo ka mid a loolankiisa hadda wuxuu ka socdaaba bariga Sool iyo bariga Sanaag.
Anigu siyaasaddayda haddaan fiiriyo, inay deegaanka Isaaq haystoba aniga dantii iigu jirtay. Bal hadda waxaan laga sheekanaya Haramcad baa imanaya, hooyood ma ku fekeri jirtay? Hawiye futa inuu meelahan ka soo warwareego ma ku fekeri jiray? Waa maya. Annagaa siyaasadda khaladnay, waa inaan dib isu saxnaa. Siyaasadda waa inaan dib u saxnaa. Deegaankiiba waxaanu ka dhignay meel furanba.
La wareegay. Waxaa marka reer Puntland isweydiin mudan oo anigu ayaanta aan ku lahaa: war Laascaanood yaad u xorayseen, yaadse ka xorayseen? Gacanta Somaliland inay ku jirto iyo gacan kale oo Culusow, oo sida gacanta Culusow hadda ay gashay oo aad basically geliseen, keebaa fiicnaa dalka? Iyagana kee u fiicnaa, innagana kee inoo fiicnaa? Kitaab baa idinkugu marayaa, Culusow Muusa uga fiicnaa Laascaanood oo waxa ugu yaallay ceelal buu ka qodi jiray, xarumo dowladeed buu ka samayn jiray, mushaaruu bixin jiray, maxaan ku idhahdaa, nidaamkiisa ka shaqayn jiray, caadi buu uga shaqayn jiray. Culusow hadda waagii dheedood ra'iisul wasaaruhu soo dirsaday shan meelood buu dhagax dhigay. Ma aragtay meeluu ilaa hadda fuliyey? Dhagaxii weli waa yaallaa. Anuu maalin baa ka hadlay, maalintii baa ka hadlay. Waxaa yidhi dhagaxaa markuu ka dhaco Culusow meesha waa ugu imaanaysaa. Bartii buu yaallaa, bartii buu yaallaa. Bal fiiri Laascaanood. Marka reer Puntlandow, xamaasadda qabiilka, dad baan xoraynanaa, waa la ma jirto. Laascaanood waxaa idhi horta keligeed meel taagnaan mayso, qasab meel bay ku tiirsanaanaysaa. Meeshay ku tiirsanaanaysana ma noqon doonto Puntland. Haddaba xaggee noqonaysaa? Ama Muqdishoay noqonaysaa ama Hargeysa, labadaas weeyaan. Hadal cad idin kugu sheegay, markhaati Ilaahay maanta ma iga tihin.
Qolyahan Xasan Sheekh awooddooda waxay isugu geeyeen mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid ciidanba doorashooyin kusoo wajahan Soomaaliya. Doorashooyinkaasi u arkaan qolyahan Xasan inay kaga muhiimsan tahay dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka kooxda Al-Shabaab waa mashruuc ay dhaqaale ku doontaan siyaasiyiinta Soomaaliya. Keliya maamulka Xasan Sheekh dagaalkaasi kagamaysa mashquulin loolanka siyaasadeed, waxaa kaloo dagaalkaasi kula jireen kooxda Al-Shabaab ay kaga mashquuleen, siduu hore u sheegaba Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dibidaabyada Somaliland. Dadku hadday ku baraarugeen markay u baraareen maamulka Xasan Sheekh dagaalka ka socda qeybo kamid a bariga Somaliland. Maamulkan Xasan Sheekh dagaalkaasi 3dii sano uu socday qeyb ayay ka ahayn, ayagoo markaana ku taageeri jiray kooxaha nabadiidka ka dagaalama deegaanadaasi taageerada dhaqaale iyo midda ciidan loo siin jiray Soomaaliya inay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab.
Sanaag Bari baa diyaarado ka soo duula Xamar oo ciidan suga imanayaan. Waxa wey arrin la yaab la wey. Maalin dhoweyd waa ogeydeen nimankan Muqdisho aad iyo aad bay u yaab badan yihiin.
Markuu Xamse hadlayay maalintii dhowaatuu lahaa, waxaanu ku mashquulnay Somaliland intaanu iska dhicin lahayn nimankan dalalka naga qabsaday. Intay naga qabsadeen waxay ku dhacday annagaa ku mashquulnay Somaliland oo xoog iyo military iyo lacag intaanu gelinaynay Somaliland burburinteeda ayaana laga faa'iidaystay.
Ciidamadii maleeshiyaadkii maalmihii ugu dambeeyay maamulka Xasan Sheekh ay ku aruurayeen qeybo ka mid ah bariga Sanaag iyo bariga Sool way soo afjarmeen. Maamulka Puntland labadii cisho ugu dambeysay waxay ciidamo ku daabuleen Sanaag, gaar ahaan deegaanada Warsangeli. Ciidankaasna waxay kala xireen ama waxay jareen wadooyinkii tegi jira bariga Sool, gaar ahaan Laascanood, waxayna godoon geliyeen ciidankii maamulka Puntland maleeshiyaadka maalmihii ugu dambeeyay ku aruurayay deegaanka Ceelbuh. Ninkan hadda idiin muuqda sawirkiisa oo soo noqday gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, haddase ka amar qaata maamulka Xasan Sheekh, waa ninka hadda wada fidnadan laga soo tahriibiyey Xamar. Madaxda maamulka Puntland waxay garteen maantay waxay garan waayeen 3 sano ka hor madaxda Somaliland bilowgii kacdoonkii Laascaanood, markaasoo ay usoo fasaxday Somaliland Laascaanood gudaheeda garaado iyo ciidamo ay wataan, garaadadaasoo usoo tahriibiyey deegaankaasi colaadahani 3 sano jirsaday, sidii fayraska COVID-19 oo kalena ugu faafay deegaankaasi. Shalay daraadba Laascaanood waxaa ka degay diyaarado ay saarnaayeen saraakiil iyo siyaasiyiin laga soo diray Xamar, waxayna wadeen saraakiishaasi iyo siyaasiyiintaasi agab ciidan, hub iyo rasaas loogu talagalay in la geeyo deegaanada dhaca bariga Sanaag, gaar ahaan goobta loo asteeyey in lagu qabto shirkan la midka ahaa shirkii 3 sano ka hor ay ka qabteen gudaha Laascaanood garaadadii kaga dhawaaqay deegaankaasi colaadii ka dhanka ahayd Somaliland. Haddaba maamulka Xasan Sheekh habeenka xalay ahaa waxaa ka fashilmay qorshe ay ku doonayeen habeennimo inay ku geliyeen Ceelbuh siyaasiyiintan ay kasoo dareen Xamar iyo wafdi kale la socda, kadib markii ciidamo ka amar qaata maamulka Puntland oo aada u hubeysan ay xirteen wadooyinka ka yimaada Laascaanood, kuwaasoo taga deegaankaasi Ceelbuh. Dhinaca kale, isla xalay saacaddu markay ahayd 2da habeennimo, odayaal ka socda beesha Warsangeli oona hogaaminaya suldaanka Warsangeli ahana suldaanka guud ee beelaha Harti waxay u tageen maleeshiyaadkii godoon ku ahaa maalmihii ugu dambeeyey Ceelbuh. Maleeshiyaadkaasi hogaaminayay gudoomiyihii hore baarlamaanka maamulka Puntland, haddase ka amar qaata maamulka Xasan Sheekh, waxayna u sheegeen inuu soo galo laba mid: inay u dhiibaan maamulka Puntland ama deegaankaasi inuu isaga baxo si nabad ah, amnigiisna ay daman qaadayaan. Gudoomiyihii hore baarlamaanka maamulka Puntland wuxuu qaatay go-aanka ah deegaankaas inuu isaga baxo si nabad ah, maadaama waddo kale aysan u furnayn, waxayna ka reebteen odayaashii Warsangeli maleeshiyaadkii la socday ee gudoomiyihii hore baarlamaanka maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambe lagu sheegay maleeshiyaadkaasi kuwa ay diiwaan gashadeen ama ay u qorteen ciidan ahaan maamulka Xasan Sheekh. Gudoomiyihii hore Puntland baarlamaankeeda iyo laba gaari wato saaka waa berigii waxay tageen deegaanka Damalaxa Gare oo u jira qiyaastii Ceergaabo 120 kilomitr, Fiqo Fulina u jira qiyaastii 30 kilomitr.
Abwaanku waa caasi waalideyn wey, waa kursigu ku fadhiyi jiray oo isagu dadka xukumi jiray bishalay ku dhaaranay. Abwaanow, Xasan Shire Abgaal iyo Ina Faroole kaad shalay kula dagaalamaysay waa maanta furfuraysaa busaba dadkuba xoolaa wadatayba. Xubinta xasaanaddana waa laga qaadaya, baarlamaankana dib fadhiisan maysa. Wallahi maxbuus baa ku dambaynaysaa, wallahi adaa sharaftaada ku haya, nina u naagayn mayno. Soomaad garan walaa Ceelbi, Xingalool, Baran, Shimbiraale baa tegi karin, iska daa meel kale.